بسم الله الرحمن الرحيم.
يسكت الشعر حينما القرآن، معجزات وحكمة وبيان، ينصت الكون والملائك حفت مجلسا قد أظله الرحمن.
يسكت الشعر حينما القرآن، معجزات وحكمة وبيان، ينصت الكون والملائك حفت مجلسا قد أظله الرحمن.
حلقة تحتسي البهاء وتسقي.
للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، سورة الأنبياء، أنبياء suuraddeeda. Suuradda sida magaceeda aad ka fahmi kartaba nebiyaalo fara badan oo dhowra qisooyinkooda ayay markaa wax ka tilmaami doontaa. Suuraddu waa makiyo bacdiga qiyaamaha, jiritaanka Ilaahay, sida markaa laysku abaalmarinayo jannada iyo naarta, intaasoo dhan waxbay ka tilmaami doontaa. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Iqtaraba, waxaa dhowaaday, linnaasi dadka, xisaabahum, xisaabtoodii baa u dhowaatay. Xilligii la xisaabi lahaa oo la kala bixi lahaa, qof kastana wuxuu camal qabsaday abaalkiisa la siin lahaa ayaa soo dhowaaday. Iqtaraba linnaasi, dadka waxaa u soo dhowaaday, xisaabuhum, xisaabtoodii, xilligii la xisaabi lahaa, wakhtigii la xisaabi lahaa, meeshii lagu xisaabi lahaa, dhammaan way soo dhowaatay. Wahum ayaguna fii khaflatin, khaflay ku jiraan, hilmaan bay ku jiraan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Mucriduuna, wayna sii jeesteenba. Hilmaan hadday ku jireen oo ay soo jeedaan waa la baraarujin lahaa, laakiin way sii jeesteenba. Waxay ka naceenay jeesteenay ka sii jeesteen iimaankii iyo xaqii iyo inay diyaargaroobaan. Waxaal hum ayaguna fii khaflatin, ilowsha dhexdii ay yihiin, in laysxisaabi rabo, inay soo dhowdahay, in wakhtigii soo dhowaaday, wixii bayba khafle iyo ilowsha kaga jiraan. Mucriduuna, ayagoo ah kuwii markaa sii jeestay. Maa ya'tiihim, uma imaanin, min dikrin, dikri oo min rabbihim, Rabbigood xaggiisa uga yimid, muxdathin, dikrigaasoo lasoo dirisiiyey soo dejintiisa ama soo degiisa, ila istamacuuhu, way dhegaysanayaan, wahum ayagoo yalcabuuna, ciyaaraya, ayagoo haddana dheedheelaya ayay dhegaysanayaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Mar kastoo dikri u soo dega, aayad u soo degta, qur'aan u soo dega, muxdith ah oo cusuboo lasoo diriyey, ila istamacuuhu, way dhegaysanayaan, wahum ayagoo yalcabuuna, ciyaarayoo dheedheelaya yay dhegaysanayaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Laahiyatan, waa tii mashquulsan, quluubuhum, qalbiyaalkooda. Jasadkiina way ka ciyaarayaan, qalbigiina way ka mashquulsan yihiin, oo ciyaar kaloo ciyaar qalbeed ah ayaa markaa ku jira. Laahiyatan, xaale ay yihiin kuwii maqan oo mashquulsan. Laahiyatan, ayagoo ah kuwii jeedsaday oo jeediyey, quluubuhum, qalbiyaalkooda. Wa asaruu, waxay siriyeysteen, annajwaa, faqii bay siriyeysteen, wixii ay ku faqayeen bay qarsadeen, alladiina kuwii dalamuu dulmiyey. Waxayna yidhaahdeen: hal haada, kani ma aha, ilaa basharun, bashar oo mithlukum, adinkoo kale maahane. Midkan Muxamed ah ma aha ilaa bani aadam idinkoo kale ah maahane. Ee afata'tuuna, ma waxaad u tegaysaan, assixra, sixir miyaad u tegaysaan, wa antum adinkoo tubsiruuna arkaya. Muxamed wax kaluu idinku haystaaye ma jiro, sixir mee wax kale oo meesha uu ku hayaa ma laha. Marka haddii xaaladdu saa tahay oo idinkiina aad ogaateen inuu bashar yahay, waa waxyaabihii ay siriyeysteen, hadallada ay siriyeysteen iyo faqii najwigii faqii ay siriyeysteen kuwa daalimiinta, waxa waaye: hal haadaa ilaa basharun mithlukum.
Kani ma aha ilaa bashar iyo bani aadam idinkoo kale ma ahane. Afata'tuuna, ma waxaad u tegaysaan marka assixra, sixir miyaad u tegaysaan sixirkii, wa antum adinkoo tubsiruuna markaa arkaaya. Ilaahay wuxuu noo tilmaamayaa saacaddii qiyaame inay soo dhowaatay, bacdigii qiyaame inuu markaa yimid, xilligii dadka la xisaabi lahaa in la joogo, wakhtigii gebagaba inuu markaa maraayo, laakiin dadku ay khafle iyo hilowshe isaga jiraan, aysanba baraarugsanayn, aysan in la xisaabayaba aysan dareensanayn, haddana ay xaqa iyo iimaanka iyo rumayntii iyo camalkii saalixa ahaa ay ka sii wada jeesteenba. Iqtaraba linnaasi, dadkii waxaa u soo dhowaaday xisaabuhum, xisaabtoodii, wa hum ayaguna fii khaflatin, ilowshay ku dhex jiraan, mucriduuna, wayna sii jeesteenba. Maa ya'tiihim, uma timaado ama uma imaado, min dikrin, dikri, wacdi, waano oo min rabbihim, Rabbigood xaggiisa uga yimid ma jiro, muxdathin, dikrigaasoo lasoo dirisiiyey soo dejintiisa cusub, macnaha muxdath ahoo mid lasoo dirisiiyo markaa cusub ah, ila istamacuuhu, way dhegaysanayaan, wahum ayagoo yalcabuuna ciyaarayoo dheedheelaya, laahiyatan, waana tii mashquulsan, quluubuhum quluubtooda, quluubtoodana wax kale iyo laqwi iyo xumaan bay isaga mashquulsan tahay. Wa asaruu, waxay qarsadeenay siriyaysteen, annajwa, faqi kood bay siriyaysteen, aladiina kuwii dalamuu dulmiyey, kuwa dulmigii edabdarrada iyo shirkiga la yimid iyo diidmada xaqa iyo nebiga diidmadiisa, faq bay markaas siriyaysteen ayagoo dhahaya: hal haada, kani ma ahan ilaa basharun, bashar iyo bani aadam maahane, oo mithlukum idinkoo kale ah, mithilkiinoo kale ahee, afata'tuuna, ma waxaad u tegaysaan assixra, sixirkii? Haddaad rumaysaan oo wixii uu keenay aad qaadataan, waa idinkoo sixir doontay, wa antum tubsiruuna, idinkoo arkaya weliba inuu sixir yahay. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: Rabbii, Rabbigay ayaa yaclamu og alqowla, qowlka oo fi samaa'i, samada gudaheeda ahaadii, waalardi, midka arladaba. Rabbi wax ka cilan oo ka maqnaa oo ka maqan ma jiro. Ama xumaan siriyaysta ama bannaanka u soo dhiga, Rabbigay qowlka lagula hadla samaawaadka iyo arlada oo dhan ayuu og yahay. Wa huwa asamiicu, waa alla samiicahoo maqal badan, alcaliimu, cilmina badan subxaana wa tacaala. Qaala wuxuu yidhi: Rabbii, Rabbigay ayaa yaclamu ku cilmi badan oo og alqowla, oraahda iyo hadalka, fi samaa'i lagu dhaho iyo waalardi, arladaba. Wa huwa asamiicu alcaliimu, waa alla samiicahoo maqal badan, cilmina badan. Bal iska daaye, qaaluu waxay yidhaahdeen adgaathu axlaamin, dhadhabkiisa isku dhex jira waaye. Adqaaf axlaamka waxaa loola jeedaa waa qarowga. Qofku mar allaala marka uu jiifo waxyaabaha uu ku soo qarawo xaaladda noocaas ah waayay dhaheen. Adqaathu axlaamin waa qurux isku dhex dhex darsan. Axlaamta iyo dhadhabka kiisa adqaafka ahee isku dhex qasmay ee dhadhabka isku dhex dhex jira ah kaas waaye. Bal iska daaye, iftaraahu, asagaa haddana abuurtay. Bal iska daa, huwa asagu shaacirun, waa abwaan gabayaa ah. Falya'tinaa, ha noola yimaada Muxamed, biaayatin, aayad, kamaa sidii ursila loo soo diray, kamaa sidii ursila loo diray oo kale, alwaluuna, kuwii horreeyey, kuwii horreeyey aayadihii qaariqulcaadaadkii, ushii Nebi Muuse oo kale, hashii Nebi Saalax oo kale, wax noocaasoo kaleoo aayad ah ha noola yimaado. Waxaan hadda uu nagu dul aqrinayo waa khuraafaad aan waxba ka jirin, waa dhabdhabkiisa isku dhexdhex jiro aanba la fahmaynin. Marna waxay dheheen asagaa been abuurtay, mar waxay dheheen waa shaacir iyo abwaan iyo gabayaa. Hadday intaasi ku qanci weyno oo ma rabno, waan ognahay inuu adqaaful axlaam yahay bay dhaheen, ama inuu asaga been abuurtay maxay tahay, inuu shaacir iyo abwaan iyo gabayaa yahay. Falya'tinaa, ha noola yimaado, biaayatin, aayad, kamaa sidii ursila loo diray oo kale alawaluuna, kuwii markaa horeeyey. Maa aamanat, maysan rumayn buu yidhi Ilaahay, qablahum, kuwa hortooda, min qaryatin, qaryo xaggeeda, ahlaknaahaa, aanu halaagnaye, afahum yu'minuun, mayagaa rumaynaaya? Saanoo kale xaq diidayaasha mar kasta intay xaqa diidaan aayad u codsan jireen. Hashaa Nebi Saalix qolaa codsatay oo dhaheen noo keen bal aayad haddaad ka mid tahay rususha lasoo diray. Waxyaabo fara badan oo ay codsadeen baa jira. Qoomkii aaway Ciise ahaa maxay dhaheen? Ilaahaaga ma awoodi karaa inuu cirka maa'ida nooga soo dejiyo? Qolo wax kasta waxbay tilmaanteen, aayaadabay codsadeen, aayadihii waa loo keenay. Maa aamanad ma rumaynin qablahum kuwa hortooda min qaryatin qaryo iyo degmii caasimad xaggeeda ahlaknaahaa aan halaagnay. Mar allaala markay aayaddii codsadeen baa aayaddii loo keenay, way diideen oo way rumayn waayeen, waan halaagnaye. Afahum yu'minuuna, kuwan maa rumaynaya buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Maxay dhaamaan? Maxay dheer yihiin kuwa? Waa isku mabda, waa isku gaalo, waa isku xaqdiidnimo, waa wax allaala wixii Ilaah subxaana wa tacaala uu soo dejiyey kuwa markaa inkiraaya, saasay meesha markaa la wada fadhiyaan. Markasaa darteed waxay dhaheen bal qaaluu, waxay yidhaahdeen adqaathu axlaamin, waa adqaaf axlaam ah. Axlaamtu waa dhabdhabka iyo riyooyinka iyo qarowga, adqaafkiisii isku dhexdhex jirkiisa iyo wixii isku dhex qaldamay waayay dhaheen qur'aankan. Bal iska daaye iftaraahu, asagaa been abuurtay. Bal haddana huwa shaacirun, waa shaacir iyo abwaan iyo gabayaaye, falya'tinaa ha noola yimaado biaayatin aayad kamaa sidii ursila alawaluuna kuwii hore loo soo diray oo kale. Maa aamanad ma rumaynin qablahum kuwan hortooda min qaryatin qaryo iyo degaan ahlaknaaha aan halaagnaye, afahum ma kuwaana yu'minuuna rumaynahaya? Waa ma jirto. Wamaa arsalnaa ma dirin qablaka adiga hortaada ilaa rijaalan rag mooyaane. Rasuulkii Allow mar nabiyaal baa kaa horeeyey, adiga bilow kuma tihid. Nebi kasta oo la dirana wuxuu ahaa rijaal, waa bani aadam. Wamaa arsalnaa ma dirin min qablika adi hortaada ilaa rijaalan rag maahane oo nuuxii aan u waxyoonaynay ilayhim xaggooda. Ee fas'aluu weydiiyo su'aala ahla adikri, ahlu dikriga weydiiya, dadka waxyiga iyo cilmiga u saaxiibka, in kuntum haddii aad tihiin laa taclamuuna kuwa aadan markaa ogeyn. Rasuulkii Allow adi hortaada rag unbaa la diri jiray. Hadalladan ay istilmaamayaan oy leeyihiin hal haadaa ilaa basharun mithlukum, waa bashar idinkoo kale ah, nebi malag ah maba jirinba. Bani aadamka adduunka jooga haddii ay ahaan lahaayeen beddelkooda malaa'ig, nebi malag ahaa loo soo diri lahaa. Laakiin sababta melig bani malag ee rasuul bani aadama loogu soo dirayo waxay tahay, waxaa la rabaa qofay weheshan karaan oo ay la hadli karaan oo sidoodoo kale ah in markaa loogu soo dhiibo risaalo. Marka waxaas ay iska dhahayaan iska daa. Wamaa arsalnaa ma dirin qablaka adi hortaada ilaa rijaalan rag mooyee wax kale ma soo dirin, nuuxii ilayhim aan u waxyoonaynay. Meesha waxaa laga fahmayaa baa la yidhi nebi ma gabar ama naag nebi ah maba jirtaba. Wamaa arsalnaa qablaka ilaa rijaalan rag mooyee nuuxii ilayhim aan u waxyoonay xaggooda. Fas'aluu weydiiyo su'aalabal ahla adikri, ahlulcilmiga weydiiya, dadka waxyiga u saaxiibkaa weydiiya, in kuntum haddii aatiin idinku laa taclamuuna kuwaan markaa ogeyn. Wamaa jacalnaahum maanan ka yeelin jasadan jasad oo laa ya'kuluuna aطacaama tacaamka aan cunaynin. Wamaa kaanuu mana ahayn rusushaa la soo diri jiray khaalidiina kuwa markaa waara. Marar fara badan ba waxay ku bushiyeen nebigan ya'kulu aطacaama yamshi fi laswaaq, nebigan cuntada cunaya soorta cunaaya haddana suuqa wareegi jireen. Xaaladahaasuu Ilaahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Marka wamaa jacalnaahum kama yeelin rususha jasadan jasad oo laa ya'kuluuna aطacaama tacaamka aan markaa cunaynin iyo raashinka. Way cuni jireen, way cabi jireen, way baahan jireen, way haraadi jireen. Wamaa kaanuu khaalidiina kuwa waarana ma ahayn buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala, oo way dhiman jireen. Fama intaa ka bacdi sadaqnaahum waan u rumaynay oo waan u run sheegnay alwacda yaboohii ballantii waa rusushiiye. Fa anjaynaahum markaasaanu korinay rusushii iyo waman nashaa'u intii aan doonnay. Wa ahlaknaa waan halaagnay almusrifiina kuwii markaa xadgudbay. Gebagabadii waxay ku dhammaatay in rusushii ballanqaadkii loo ballanqaaday loo rumeeyo, in loo dhabeeyo. Humma sadaqnaahum kadib waan u rumaynay oo waan u run sheegnay, waan u rumaynay oo sadaqnaahum rusushii ayaa alwacda Wacdigii iyo yaboohii iyo ballanqaadkii Alla u ballanqaaday oo ah in la badbaadin doono, oo ah in Ilaahay u najayn doono, oo ah inay ciribtii guusha ayagu heli doonaan, tii baan u rumaynay. Fa anjaynaahum, markaasaanu korinay ayaga iyo waman nashaa'u, intii aan doonno ayagu markaa raacay oo jidkoodii raacay oo rusushaa rumeeyey oo musrifiinta waddadoodii ka haray, kuwa waa badbaadinay. Wa ahlakna almusrifiina, musrifiintiina waan halaagnay, waa intii markaa xadgudubtaye. Laqad anzalnaa, waanu soo dejinay, ilaykum xaggiina kitaaban, kitaab baan idinku soo dejinay, fiihi kitaabka gudihiisana dikrukum, sharaftiina uu ku jiro. Afalaa tacqiluuna, miyaadan caqli qaadanaynin? Afalaa tacqiluuna, kuwa caqli qaatoo garaad leh ma tihiin miya? Maxaa idinku dhacay buu Ilaahay leeyahay, kitaabkaana dikrigiinu ku jira. Sharaf haddaad doonaysaan waa kitaabkan, cizi haddaad doonaysaan waa kitaabkan. Fiihi dikrukum, xuskiinaa ku jira, dikrigiinii sharaftiinaa ku jira. In laydin sheegsheegoo laydinka acabsado kitaabkan buu ku dhex jiraa. In laydin xuso adduunka magaciina uu kor ku noqdo kitaabkan buu ku jiraa. Haddaad ka tagtaanna dayacaad iyo baaba iyo hoosmarid ayaa markaa idiin dambaysa. Huma intaa ka bacdi sadaqnaahum, waan u run sheegnay oo waan u rumayno, waan u dhabaynay alwacda, wacdigii yaboohii ballanqaadkii ayaan u fulinay. Fa anjaynaahum, markaasaanu korinay, waan badbaadinay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Waa ayagii, waa rusushii, iyo waman nashaau, intii aan doonno, intaa alla uu doonay, waa in allaala intii rususha aamintay. Wa ahlakna almusrifiina, musrifiintii xadgudubtayna waan halaagnay. Laqad anzalnaa, waan soo dejinay, ilaykum xaggiina kitaaban, kitaab baan idinku soo dejinay qur'aan ah, fiihi gudihiisana dikrukum, sharaftiina ay ku jirto, xuskiini iyo wacdigiinii waanadiinii waxaad ku toostaan oo dhan kitaabkaasuu ku jiraaye. Afalaa tacqiluuna, miyaadan caqli qaadanaynin? Dad caqli qaata oo raaca oo ku socda ma noqonaysin miya? Taasuu markaa Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Maxaa idinku dhacay oo kitaabkaa aad u raaci weydeen? Maxaa idinku dhacay oo kitaabkaa aad u rumayn weyseen? Maxaa idinku dhacay oo dikrigiina iyo sharaftiina kaasuu markaa ku jiraaye aad markaa u diideen buu Ilaah leeyahay. Afalaa tacqiluuna, kuwa caqli qaadanayo miyaadan markaa ahayn oo aad ku caqli qaadanayn oo aadan u baahnayn sharaf iyo kor noqosho inaad markaa noqotaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Iqtaraba linnaasi, dadkii waxaa u soo dhowaaday xisaabuhum, xisaabtoodii, wahum ayaguna fii gaflatin, ilowshay ku jiraanoo mucriduuna, wayba sii jeesteenba. Maa ya'tiihim, uma imaanin, min dikrin, dikri oo min rabbihim, Rabbigood xaggiisa uga yimid, muxdathin, dikrigaasoo la soo diriyey soo dejintiisa oo xilligii la soo dejinaya muxdath uu markaahayoo cusub yahay, ila istamacuuhu, way dhegaysanayaan, wahum ayagoo yalcabuuna, ciyaarayoo dheedheelaya, laahiyatan, ayna mashquulsan tahay quluubuhum, qalbiyaalkooda, xaal ay tahay kuwii mashquul ah oo iska ilowsan quluubuhum, qalbiyaalkooda. Wa asaruu, waxay siriyeysteen, annajwa, faqii bay siriyeysteen, aladiina kuwii dalamuu, dulmiga falay, kuwii edabdarrada iyo shirkiga la yimid kood bay siriyeysteen. Hal haada, muxuu yahay waxay siriyeysteen? Waa hal haada, kani ma ahaanin ilaa basharun, hal haada, kani ma yahay ilaa basharun, bashar maahane, mithlukum, idinkoo kale ah. War kani maba ahanba ilaa bini aadam idinkoo kalea maahane. Ee afata'tuuna, ma waxaad u tegaysaan assixra, sixirkii, wa antum adinkoo tubsiruuna arkaya? Qaala wuxuu yidhi nebigu, Rabbii, rabbigee yaclam, wa huwa Ilaahay assamiicu, waa alla samiicahoo maqal badan, alcaliimun, cilmi badan. Bal iska daa inay rumeeyaanay qaataan qur'aankee. Qaaluu waxay yidhaahdeen adqaathu axlaamin, waa dhabdhabkiisa isku dhex qasmay ee isku dhex dhex jira. Bal iska daa iftaraahu, asagaa been abuurtay. Bal huwa asagu shaacirun, waa fanaan, waa abwaan, waa gabayaa. Falya'tinaa, hanala yimaado, hanoola yimaado, biaayatin, aayad, kamaa sidii ursila alawaluuna, kuwii hore loo soo diray oo kale, aayadihii rusushii hore lala soo diri jiray oo kale. Maa aamanad, maysan rumaynin, qablahum, hortooda, min qaryatin, qaryo, Ahlaknaahaa aan halaagnaye, afahum ma ayagaa yu'minuuna rumaynaaya? Waa maya. Wamaa arsalnaa ma dirin qablaka adi hortaada ilaa rijaalan rag maahane, nuuxii ilayhim aan u waxyoonay xaggooda, rag xaggooda loo waxyoonayey oo wax allaala wixii alle xaggiisa uga yimid ummadda gaarsiiya la yidhi, taasaan soo diri jirnaye. Fas'aluu ahla adikri, ahlu cilmiga weydiiya, in kuntum haddii aad tihiin laa taclamuuna kuwa aan markaa garanaynin. Wamaa jacalnaahum maanan ka yeelin rusushaa jasadan, jasad oo laa ya'kuluuna atacaama, tacaamka aan cunaynin. In bani aadam jasada laga dhigo haddana raashin aysan cunin ma suuragelaynin, oo way cuni jireen cuntada. Ayagaa horay u yidhi waa maxay rasuulkan ya'kulu aطacaam, cuntada cunaaya, wayamshi fi laswaaq. Wamaa jacalnaahum jasadan laa ya'kuluuna atacaama, aan tacaamka cunaynin. Wamaa kaanuu khaalidiina, mana aysan ahayn kuwa markaa waara. Rusushaa la soo diri jiray bani aadam bay ahaayeen, raashinkana way cuni jireen, wayna dhimanayeen, oo wamaa kaanuu khaalidiina, kuwa waarana markaa ma ahayn. Huma intaa ka bacdi sadaqnaahum, waan u rumaynay alwacda ballanqaadkii iyo yaboohii, fa anjaynaahum, markaasaanu badbaadinay ayaga iyo waman nashaa'u, intii aad noonnayba. Wa ahlakna almusrifiina, musrifiintii xadgudbadayaasha ahaa ee xadgudbayna waan halaagnay. Laqad anzalnaa, waan dejinay, oo inaan dejinay baa xaqiiqaha, ilaykum xaggiina kitaaban kitaab oo fiihi dhexdiisa dikrukum, sharaftiina iyo dikrigiina uu markaa ku sugan yahaye. Afalaa tacqiluuna, miyaadan caqli qaadanayn? Rumayn maysaan miyaa buu dhahay inaad ku caqli qaadataan? Wa kam qasamnaa min qaryatin kaanat daalima wa ansha'naa bacdaha qowman aakhariina. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.